Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Maxaa dhacay, Nuuray? Kariim muxuu degdegay?
Ilaahay muxuu abuuray bani aadam uu og yahay inuu caalamka fasahaadin doono?
Maxay ku dhammaatay qisada ninkan sheekhana?
Waxay ku dhammaatay si murugo leh, sidoo kalena farxad leh.
Tani waa qorshahan u diyaariyey bisha malabka.
Oo ma xilligaasi aad ka fikiraysaa bisha malabka?
Haa, sababtoo waxaan maqlay inuu yahay wax ugu wanaagsan guurka. Waxaan awoodnaa inaan u safarno Maldives ama Singapore ama xataa Faransiiska.
Ka waran haddaan u safraa cumrada?
Aa, cumro iyo bisha malabka.
Haa, si ay nasasho iyo ajar bayna ku noqoto.
Aynu ka dhigno cumrada bisha malabka kadib.
Kariim, ur maandooriye ayaan afkaaga ka urinayaa.
Haa, gadhka ayaa nabriga gaadhay, marka waxaan mariyey maandooriye si aan xanuunka iskaga yareeyo.
Oo urkiisii ayaa ilaa iminka kugu hadhsan miyaa?
Haa, sababtoo ah waa mid aad u adag.
Xagee u socotaa, Kariimow? Waxaan kuu soo diyaariyey keegii aad jeclayd.
Cafwan hooyo, waxaan leeyahay balan muhiim ah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Maxaa dhacay, Nuuray? Kariim muxuu degdegay?
Ma garanayo hooyo. Waxaan u malaynayaa inuu iga qarinayo shay muhiim ah. Waa markii ugu horreysay aan dareemayo in aanan si wanaagsan u baran karin.
Waa uu fakaray oo tadabburay, deetana Ilaahay ayuu rumeeyey, wuxuuna ka takhalusay gaalnimadii iyo ilxaadnimadii.
Sheekhu waxaa cad markuu arkay midhka cinabka ah ee sidaas u yar iyo samayskiisa inuu ogaaday jiritaanka Allah.
Mulxidku waxa uu ina leeyahay cid abuurtay koonkani ma jirto. Innaguna waxaynu leenahay haddaad qolkaaga seexato, deetana subaxdii ka soo toosto meel kayn ah, miyaadan isweydiinayn iyo halkani keenay?
Dabcan sheekh, innagu adduunka waa layna keenay oo horay uma joogin, mana dhici karto koonka sidan u weyn inuu si lama
Aabe, waxaan akhriyey buuggaaga cusub ee aad ilxaadnimada dadka ugu yeedhayso.
Anigu ilxaadnimada dadka uguma yeedho, laakiin waxaan wax ka qoraa afkaartaan ku qanacsanahay.
Waxaad buuggaaga ku qortay, insaanka waxaa la abuuray isagoo khasbane ah oo aan doorasho lahayn. Haddaba sidee Ilaahay uga xisaabinayaa acmaashiisa?
Waa sax. Jawaab miyaad u haysaa su'aashaas?
Bini'aadamka waxaa la abuuray isagoo la go'aamiyey dherarkiisa, midabkiisa, dhalashadiisa iyo maalinta uu dhiman doono. Waxaana la abuuray isagoo doorasho loo siiyey waxyaabaha lagu kalifay.
Doorashadee ka hadlaysaa? Tusaale, awood miyaan u leeyahay inaan istaajiyo dhaqdhaqaaqa uurku jirtayda?
Taasi waa nicmad Ilaahayna ku galladaystay, wuxuuna ina ka kor qaaday dhaqaajinta xubno gaar ah. Tusaale, sideen uga shaqaysiin lahayn caloosheenna markaan hurudno si aan u kala habayno waxaanu cunnay? Oo sidee wadnaha uga shaqaysiin lahayn innagoo hurudna? Sidee ayaynu jidhkeenna ugu faafin karnaa dhiigga markaan hurudno? Dhammaan waxyaabahaas iyo ka badanba waa nimcooyin Ilaahay oo mudan inaan mar walba uga mahad celino.
Hagaag, hadduu jiro Ilaahina siiyey nimcooyinkaas, wuxuu iiga xisaabinayaa acmaasha aan samayn doono ee uu qoray markaan ku jiray uurka hooyaday, sidaa leedihiin.
Ilaahayna kuma khasmin acmaasheenna. Markuu qoraayeyna cilmigiisa ayuu ku ogaa, deetana waxa uu qoray wixii uu ogaa.
Si fiican kuuma fahmin.
Tusaale dhow aan kuu soo qabto. Macallinku wuxuu arday dadaal badan ku odhanayaa, adigu imtixaanka waad ku baasi doontaa, waxaana keeni doontaa 95%. Sidoo kale arday aan dadaalin ayuu ku odhanayaa, adigu imtixaanka waad ku dhici doontaa.
Maxaa xiga markaa?
Ardaygii dadaalka badnaa waxa uu keenayaa 95%, halka ardaygii kale uu dhacay. Haddaba macallinku ma isaga ayaa ardayga dhacay sidaa ku khasbay oo go'aamiyey ardayga kale inuu baaso, mise waa uu saadaaliyey, saadaalintiisuna waa ay dhabowday?
Waa uu saadaaliyey, saadaalin uu wax ku dhisay.
Haddaba Ilaahay waxaan dhicin ayuu sii ogyahay, wuxuuna qoray wixii uu sii ogaa. Laakiinse Ilaahay kuma khasbin qofka, wuxuuna kala xisaabtami doonaa waxyaabaha uu doorashadiisa ku sameeyey.
Ilaahay muxuu abuuray bani aadam uu og yahay inuu caalamka fasahaadin doono?
Dhulka Ilaahay isaga ayaa abuuray, waxaana ku sugnaan doona kan xun iyo kan wanaagsanba, xaqa iyo baadilka. Sidaa ayayna u loolami doonaan ilaa qiyaamaha.
Qur'aanka waxaan ka akhriyey wanafsin wamaa sawaaha fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Marka Ilaahay isaga ayaa u dooray nafta xumaanta ama wanaagga, soo maaha?
Cafwan aabe, fahanka aayaddu sidaa maaha. Macnaha saxda waxa uu yahay, Ilaahay naf walba waxa uu caddeeyey xumaanta iyo wanaagga, iyadaana go'aanka iska leh kii ay dooran lahayd.
Maxay tahay baahida loo qabo qof xun iyo mid wanaagsan si ay dhulka ugu noolaadaan? Ilaahay miyaanu abuurin cibaadadiisa? Taasina waxay keeni lahayd inay wada wanaagsanaadaan.
Taasi waa xigmad Ilaahay.
Caqliga bini'aadamkana waa uu xadidan yahay oo ma gaari karo xigmadda Ilaahay oo dhan.
Xaaladdiisa ka waran, dhakhtar?
Intii aan dadaali karnay waa dadaalnay, laakiinse xaaladdiisu aad ayay u liidataa.
Maxaad u jeedaa?
Xanuunku waa mid dhaxal ah, inuu badbaadana waa mustaxiil.
Wax kasta samee, qaado maalkayga oo dhan oo ii caafimaadi inankayga qudha.
Ilaahay ayaa wax caafimaadiya.
Allah.
Haa, innagu awood kale ma lihin ducada mooyaane. Aabe, samee sida dhakhtarku uu kuu sheegay oo Ilaahay caafimaadii weydii. Xataa haddii dhakhaatiirta oo dhan ay ka caajisaan daweynta qof, Ilaahay waa uu awoodaa. Ku kalsoonow oo ogow inuu jiro, uuna yahay xakiim.
Yaa Rab, yaa Rab.
Maxay ku dhammaatay qisada ninkan sheekhana?
Waxay ku dhammaatay si murugo leh, sidoo kalena farxad leh.
Sidee ku dhacday?
Waxaa dhintay inankii qoraaga aynu ku dadaalnay magaciisa inaynu qarino, laakiin qoraagii waxa uu sameeyey baaritaan dheer, kaasoo uu ku yaqiinsaday jiritaanka Ilaah, wuxuuna ogaaday Ilaahaasi inuu yahay Allah, isagoo islaamay dhimashada wiilkiisa wax yar kadib.
Alxamdulilah.
Intaasoo keliya maaha, waxa uu tirtiray dhammaan bugaagta uu ilxaadka ugu yeedhayay, wuxuuna bugaag ka qoray siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo khulafadii hanuunsanayd. Waa bugaag aad u fiican oo wax weyn ku soo kordhiyey maktabadaha muslimiinta.
Sheekhaan u laabano qadiyadda uu buuggiisii hore kaga hadlay.
Haa, waxa uu isweydiinayaa sidee Ilaahay noo ka xisaabinaya acmaasha uu horey u qoray.
Waxaan ogaanay Ilaahay inuusan ina ku khasbin acmaasheenna, laakiinse uu horey u ogaa.
Haa.
Sheekhana, mulxidiintu waxaynu ku odhanayaan, Ilaahay miyaanu ina abuurin inagoo xor ah? Saa waxaan ugu jawaabaynaa haa. Markaas ayaynu ku odhanayaan, Ilaahay muxuu inoo ka xisaabinayaa acmaalaanu ku samaynay xorriyaddeenna oo dhammaystiran?
Waxaa waajiba inaynu ogaano xorriyadda insaanka waa mid xuduud leh, si aanu qofku dhib ugu geysan bulshada kale. Ilaahay waxauyna kala xisaabtami doonaa waxaan doorasho u leenahay ee layna saaray. Tusaale, Ilaahayna ka xisaabin maayo dherarkeenna, gaabnideenna ama midabkeennaba.
Ugu dambayn, waa inaynu ogaanaa Ilaahay inuusan acmaasheenna ina ku khasbin.
Sax, xataa diinta Ilaahayna kuma khasbin, wuxuuna yidhi: isku khasbi diinta kuma sugnaa, hanuunka waxa uu ka cadyahay baadida.
Marka qofku isaga ayaa doorasho u leh kii uu dooran lahaa. Waddada baadida mise waddada hanuunka.